Dagaalka ka socda magaalada Khartuum iyo guud ahaan waddanka Suudaan ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo lagu soo warramayo khasaaraha inuu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambaysa. Dhinacyada dagaalamaya ayaa guulo kala sheeganaya, waxaana sidoo kale jirta in lagu dagaalamayo xarumaha dowladda. Midowda Afrika war uu galabta soo saaray waxay digniin ku siiyeen dhinacyada shisheeye inaysan ku lug yeelan colaadan, iyagoo aan carabaabin cidda hadalkaasi ay ula jeedaan. Qaramada Midoobay xogayaheeda guud goor dhaweyta isna waxa uu dhaliilay ama u cambaareeyey colaadda ka socota waddanka Suudaan. Dalku xaalad adag ayuu ku sugan yahay. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan inuu sii socdo ilaa iyo muddo dheer, iyadoo lagu soo warramayo in dhaqaatiirtuna ay sheegayaan xaaladda caafimaadka ee cisbitaalladu inay kasii darayso. Dadka lagu dul dagaalamayo waa dad shacab ah, lamana oga xalku siduu ku imaan doono. Urur goboleedka IGAD waxay sheegeen in madaxda waddamada Kenya iyo Jabuuti iyo koonfurta ama Suudaanta Koonfureed inay tegi doonaan magaalada Khartuum si ay iskugu dayaan wada xaajood. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa maxaa xudun u ah colaadan, labadan nin Jenaraal Xamdani iyo Jenaraal Alburhaan maxaynu ka naqaan, muxuuse yahay xiriirka qotada dheer ee horey uga dhexeeya labadan nin? Haddii wada xaajoodku uu guul daraysto, Suudaan maxay ku dabayn doontaa? Ma dagaal sokeeye ayay geli doontaa? Dalalka arrintan lagu eedeynaya inay ku lug leeyihiinna maxay tahay danta ay ka leeyihiin? Haddaba si aynu arrimahaasi u falanqayno, waxaa qadka magaalada Nairobi ku jira Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq, agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Horn Gateway Research Center ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi. Cabdulaahi sidoo kale arrimaha gobolka ayuu ka faalloodaa, horeyna wuxuu u soo noqday madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga. Waxaan rabnaa qofka aan fahamsanayn xaaladda Suudaan marka hore bal inaad inaga siiso sawir guud. Colaadan maxay salka ku haysaa, maxaase ubuc u ah?
Ugu horeyn Mawlid, horta labada nin ee colaadan ku dhexaysa, Cabdilfataax Alburhaan iyo ninkani Xamiidati loo yaqaana, waa nimin isgaranaya, si fiican ay isu garanayaan. Waxay iskala soo shaqeeyeen gobolka Daarfoor xilligii kacdoonka uu ka jiray Daarfoor ee dagaalka sokeeye uu jiray ee jabhadaha ay ka bilowdeen. Ninkani haatan hogaamiyaha u ah dowladda Suudaan, Cabdilfataax Alburhaan, ayaa ahaa ninkii Albashiir uu u xil saaray in lasoo afjara jabhadihii ka bilowday Daarfoor. Qayb ka mid ah afjarkii waxa uu ahaa in la sameeyo maleeshiyaad. Reer Daarfoor dabcan way isu eg yihiin, laakiin qabiil qabiil ay u kala baxaan. Waxaa jira qabaa'ila reer baadiye ah iyo qabaa'ilo beeraley ah. Kuwa beeraleyda ah waxaa loo yaqaanaa inay yihiin Afrikaan, kuwa oo maaragtay xoolo dhaqatadana Carab inay yihiin. Marka xoolo dhaqatadii ayaa la hubeeyey, waxaana loo bixiyey Janjawiid, waa jinni faras saaran ama jin jawaad noocaas oo lasoo koobo waaye. Marka ninkani Xamiidati wuxuu ka soo baxay halkaas, oo waxaa la dhihi karaa waxaaba soo saaray qayb ahaan Alburhaan. Markii dambena ninkii u ahaa hogaamiyaha oo 2017-kii ayaa ciidamadani loo yaqaana ciidamada howlgalka degdega ah ama taageerada degdega, hadba sida loo yaqaano quwaadda dacma sariic, af Soomaaliya waxay noqonaysaa isleeyahay howlgallada degdega ah. Ciidamadani waxaa la sharciyey 2017-ka ka hor inta aan Albashiir la ridin. Marka mudaharaadyada markay bateen, Albashiir lagu hor yimid, waxaa dhacday in militarigii iyo xoogagani inay isbahaysteen oo meeshii ay ka saareen Cumar Xasan Axmed Albashiir, madaxweynihii muddada dheer dalkaasi xukumayay. Laakiin waxaa jira marka in dowlad rayad ah iyo military, guddi military ay jireen. Guddigii militarigii waxaa hoggaan u ahaa Alburhaan, waxaana ku-xigeen u ahaa ninkani Xamiidati. Waxaa dhacda marka in ay xukunkii madaniga meesha ka tuureen oo ayagii ay xukunkii ku wareegeen. Waxaana jiray wadahadalla. Wadahadalladii waxay ahayd in xukunka ay ku celiyaan dadka rayadka ah. Qodob waxaa jira marka muhiim ah oo isku khilaafeen, oo ah ma militarigii iyo ciidamadii ee gurmadka degdega ama howlgallada degdega miyaa horta laysku darayaa, mise horta xukunkii ayaa lagu wareejinayaa dadkii rayadka ah? Ninkani Dagalo ama Xamidati wuxuu leeyahay waa in lagu wareejiyaa xukunka inta aan la kala laisku dirin ciidanka. Alburhaanna wuxuu leeyahay waa in ciidanka hal meel laga xukumaa. Marka shirkii ugu dambeeyey militariga ayaa ka baxay oo waxay uga baxeen qodobadii ayaa laisku afdhaafay. Ninkani marka Xamidati oo nin geeljiro ahaa oo jabhad ahaa oo soo dagaalamay oo nin aanay gargelaynin ah, wuxuu isku dayay afgembi. Waxa hadda socda waa afgembi isku dayay inuu meelihii dowladda qabsada. Afgembigina dowladdii military si fudud laguma tuuri karo oo dowladda rayid ma ahayn. Hawshii way adkaatay oo dagaalka wuxuu galay haatan maalintii saddexaad. Waana waa lagu kala qaybsan yahay reer Suudaan. Marka shacabka la fiiriyana, dadka degan waqooyiga oo shimaalka halkaas laga dhaha, iyagu waxay mar walba la jiraan militariga, waxayna ula jiraan ninkani ciidankan jabhadda wata ama wata ciidamada gurmadka degdega ah waa nin Daarfoor ka yimid. Dadkan waqooyiga deganna waa dad ilbax ah oo muddo dheer dalka soo maamulayay. Marka shacbiyad ahaan haddii la dhaha, militariga ayay dadka inta badan la jiraan reer Suudaan markii la eega aqlabiyadda degan ee waqooyiga dalkaasi.
Way Cabdullah, aad baad u mahadsan tahay, sawir fiican baa naga siisay. Waaya, marka haddii Xamidati aanu heli karin taageerada dadka muhiimka ah waddanka, sidee buu ku maamuli karaa marka waddankii oo uu u doonaya inuu madaxweyne ku noqdo? Dabcan meesha u socdaa waxay tahay inuu hogaamiye noqdaa oo ciidankan iyo awooddan uu u haystaa oo u dhisanayaa, mise wuxuu rabaa inuu awood wax ku muquuniyo?
Horta way adag tahay in uu dalkii intuu qabta Xamidati uu maamula. Maxaa markii la eega waxyaabaha faraha badan ee ku gadaaman iyo shacabka faraha badan ee Khartuumta iyo waqooyiga degan oo dhan oo iyaga weli aan u bislayn in qof Daarfoor ka yimid intuu yimaada uu xukuma. Taas marka laga reeba, haddana awoodda marka laisbarbar dhiga, militariga Suudaan waa ilaa 600,000 oo askari iyo kor u dhaafayaa. Nimankaana waa niman u dhexeeya 70,000 ilaa 100,000 oo maaragtay ciidamo oo khaas ah ama special ah. Ciidamadani gaarkana mar ay military u babacdhigi karaan maba jirto, inkastoo dagaalka yahay dagaal magaalada ka socda oo magaalada dhexdeeda ah oo militarigii marka dabaabaadkii iyo diyaaradihii aanay wax badan tari karin. Marka la eega marka sidii uu ku bilaabay dagaalka Xamidati iyo xaalka hadda siduu yahay, waxaa muuqata in militarigii ayagana ay dib isu soo abaabuleen oo meelihii istaraatiijiga ahaa oo marka hore si gaadmo ah ku galay ama ku geli tegey ay haatan xaalka uu isbedelay. Marka isagana wuxuu kolba filayay dadkani rayadka ah ee raba in xukunka lagu wareejiyey rayadka ah ee marka horena mudaaharaadayay inay taageeraan uu filayay, maadaama uu leeyahay xukunku waa in la wareejiye. Laakiin waxaa dhacday wax ka duwan wixii uu filayay oo shacabkii militariga markay arkaan ay u soo baxayaan, isagiina waxay noqotay in dadkii ay xoogaha ka yara cagajiidayaan inay taageeraan.
Waaya Cabdullaahi, waa rag yaqaan oo isguraya nimankan. Wadaxaajoodkan socda Midowga Afrika iyo IGAD ay wadda markaa, ma laga yaabaa inuu guuleysto? Maanta oo kale waxaan arkaynay bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray baaq uu leeyahay arrintan ha la soo farageliyo, beesha caalamka ha soo farageliso, waa argagixisu u dhigaya, xitaa Alburhaan buu eedeynayey. Marka haddiiba ay noqoto raggan isyaqaana in la isku keeno, xal ma imaan karaa? Nin la soo saaray oo sidaa sheegtay lasoo dhisay oo haddana ninkii ka hor yimid guddoomiyaha u ahaa golaha sare, asna ku-xigeenka u ahaa, oo dee sidaas la isku qabtay, ma la oran karaa meeshaas xal baa ka imaanaya?
Horta markaad eegtid Suudaan, Suudaaniyiinta waxay uma basla weli in faragelin dibadda in looga keena oo maaragtay tale inta loo keena oo lagu xukuma. Waxay u bisil yihiin in ayaga laftooda ay wax xallistaan. Sida haatan muuqatana militariga xoogaha waxay dareemayaan in lagu xadgudbay oo maaragtaye yani maadaama ninkani uu madaxweyne ahaan waddanka ahaa, militarigana uu madax ka yahay, lana soo weeraray, xoogaha weli uma bisla in dibadda faragelin laga soo sameeyo. Haddii Xamiidatii xoogaha uu horumar samayn lahaa, uu meelo fara badanna uu awood badan gelin lahaa, uu haatanna qalqal weyn waddanka gelin lahaa, xoogaha waxaa laga yaabi lahaa in militariga ay dhahaan bal wada hadalaan ogolaana. Laakiin hadda militariga waxaa u muuqata Inay arrintani soo afjari karaan ayadoon lasoo faragelinin. Marka waxaa jira isku dayo fara badan, waxaa jira Jaamacadda Carabta, waxaa jira urur goboleedka IGAD oo saddex madaxweyne u xil saaray, Jabuuti, Kenya iyo Koonfurta Suudaan, madaxweyneyaashooda inay meesha tagaan. Waxaa jirta Qaramada Midoobey, waxaa jirta dowladda Masar oo iyadana rabta, waxaa jira waddamada Carabta oo ku eedeysan runtii inay dhinacyada kala taageerayaan. Xulafadii hore ee afgembiga xulafada ku ahaa ee waddamada Carabta ee Khaliijka ayaa haatan muuqda sidii Yeman ay u kala furteen in haatanna ay meeshan u kala furteen, oo maaragtay waxyaabaha ugu weyn oo keenaya dagaaladani. Etoobiya ayaa jirta iyadana oo mar walba diidan Masar iyo Suudaan iswata. Militariga ama Alburhaan iyo Masarna way iswataan. Itoobiyana ma jecla arrintaas oo webiga Niilka iyo biyo xireenka ayaa aad la isugu hayaa, oo arrin ay Etoobiya u aragta inay tahay arrin ammaanka qaranka Etoobiya, oo Masarna ay u aragta ammaanka qaranka Masar. Militariga Suudaan iyo Masar dhowr jeer waxay sameeyeen dhoolatus meesha la dhahaa Marawe ayaa waxay ku sameynayeen, dhowr jeer ku sameeyeen dhoolatus military oy ugu magac dareen dadkii badbaadin lahaa webiga Niilka. Maxaa yeelay Masar iyo Suudaan Niilka oo wadamo saxare ah, Niilka noloshooda dhanba webiga Niilka ku tiirsan yahay. Marka way adag tahay marka xilligani, maxaa yeelay haddii uusan jirin mowqif caalami ah ama dowli ah, dhinac walba wuxuu rabaa inuu xalliyo: Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Ingiriiska oo gooni ah. Laakiin weli waxaa muuqata militariga in aanay u bislayn faragelin. Waxaa kaloo sii jirta in eerboorkii laga degi lahaa cid kastoo dhexdhexaadinaysa laftirkiisa ay dagaallo ka dhaceen ooba la tegi karinba, oo diyaarada xitaa lagu gubay. Marka xaalka aad uu xun yahay. Haddii saacadaha soo socda ay qolo adkaan weysana, waxay noqonaysaa in Suudaan ay gasha dagaal sokeeye oo baaxad weyn oona ballaaran. Dabcan xataa haddii lagu kala taga bariga iyo waqooyiga, haddii lagu kala taga, waxaa la isugu tegi doonaa oo dagaal weyn uu ka dhici doonaa waa Daarfoor iyo gobollada kale ee Kurdufaan iyo Niil al Asraq, oo ciidankani dacma sariic ama howlgallada degdega ah ay aad ugu xoogan yihiin.
Waaya Cabdullahi, muddaad ku nooleyd waddankaasi Suudaan oo wax ka baranaysay, si fiican baad u taqaanaa. Marka dadka dad muddo dagaal ku jira bay ahaayeen, dagaal sokeeye. SPLA markay ahayd koonfurta Suudaanta Koonfureed waa halkaa dagaal baa ka jiray. Daarfoor waad ogeen muddaa dagaal ka socday. Dagaal ba markasta Suudaan ka jiray. Dad dagaalkan ka bixi kara hadda, madaafiicdan ka dhacaysa iyo diyaaradaha ka dhacaya magaalada, dad u adkaysi badan oo dagaalkan hadduu sii dheeraado ama dagaal sokeeye isku bedelo u sii u adkaysan kara miyaa, mise waxay noqon karaa sida Yaman oo kale, inuu dagaalka intuu faraha ka baxo xoogo kale ay soo farageliyaan, sidaasna Suudaan ay ku noqoto waddan burburay oo kale ama waddan guul daraystay? Ma laga yaabaa inay noqoto sidaas?
Horta marka dhinac laga eega, dagaaladii oo ay Suudaan soo gashay oo dhan Khartuum ma soo gaarin, caasimadda. 30kii sane ee Albashiir uu haysta dalkaasna waxaa laga sameeyey hanaan kaabayaal dhaqaale oo aad u ballaaran iyo dhismayaal fara badan iyo waxyaabo fara badana laga sameeyey. Marka dagaaladaasi Daarfoor ama ka socday ama Koonfurta Suudaan intaanay go'in ka socday ma ahayn wax saameeyey Khartuum. Laakiin haatan waxaa muuqata meelaha lagu dagaalamaya waa meelihii bartamaha magaalada ahaa iyo maaragtay koonfurta magaalada. Marka waa meelo xudun u ahaa dowladnimada dalka Suudaan, oo dagaalkan dagaaladii hore oo dhan sidaas ayuu ugu duwan yahay, oo nimankani howlgallada degdega ama dacma sariica ah Daarfoortii way ka soo fideen oo waddanka dhan ay kusoo fideen afgembigii kadib. Marka reer Suudaan marka oo caasimadda dadka degan way ku adkaan doontaa inay la qabsadaan dagaaladani iyo duqeymahani iyo maaragtay dabaabaadkani iyo dabkani ka holcaya caasimadda magaalada Khartuum. Waxaana jira marka isla markaasi qolyaha oo dimuqraadiyadoonka ah, qolyihii markii horeba mudaharaadyadii Albashiir loogu soo horjeeda abaabulayay, qolyahaas ayagana way jiraan oo labada dhinacba way ku lamaanan yihiin oo waxay leeyihiin dagaalkani ha lasoo afjara. Laakiin labada dhinac aamin darrada labada hogaamiye meesha ay gaartay Dabcan way adag tahay in ay haatan ama gudaha ama dibadda in laysu keena way adag tahay. Marka laba mid unbay noqonaysaa, Mawlid, in saacadaha soo socda ay qolo adkaata oo weliba militariga haatan dardar ku socda uu adkaada oo qolyahani gurmadka degdega ah ama howlgallada degdega ah uu ka takhallusa. Haddii marka taas ay dhici waysa oo qolyahani ay dagaalka sii wadaan oo ay kolba siday hadda samaynayaan, kolba meelaa laga saaraa, way soo rogaal celiyaan. Haddii sidaas ay ku socdaan oo rogaal celiska ay wadaan, marka waxaa lagama maarmaan noqon doonta ama gudaha ha noqoto maaragtay hindisaha ama gudaha ka yimaada ama dibadda ha ka yimaada, in hindise uu yimaada oo maaragtaye xal iyo wadahadal, xitaa marka hore ha ku bilowdaana wadahadallo aan toos ahayn in la bilaaba ayay noqonaysaa. Dowladaha awoodda leh sida Maraykanka way fahmeen hadda oo Suudaanba wakhtiga kuma dhuminayaan oo waxay wakhtiga ku dhuminayaan haatan waddamada kala taageera labada dhinac inay diiradda saaraan oo awooddooda isugu geeyaan si dagaalkani loo soo afjara. Marka saacadaha soo socda wax badan ayaa kala caddaan doona.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq, agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Horn Gateway Research Center ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi. Cabdulahi sidoo kale arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka Islaamka ayuu ka faallooda, horeyna wuxuu usoo noqday madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Cabdulaahi, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sawirkaas guud ee aad naga siisay xaaladda waddanka Suudaan.
Okay, waa mahadsanta walaalkay, shukran.